Munaasibadan oo lagu xusayay maalinta caanaha adduunka ay soo agaasimtay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CSS Germany, ayna kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa kulankaasi halkaasi ka hadlay Cabdikariin Ciise Cawaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo iyagu ka warramay ahamiyadda kulankan ay soo agaasimeen.
Caanaha nadaafadiisa mar walba, caano mar walba waynu ka sheekeynana nadaafadeeda, see loo ilaalini karaa. Caano mar walba waynu imananayo, waxaanu arkaynaa caanihii isbedelay, urtiisii isbedeshay. Howlahaasoo kale seebaynu uga hortegi karnaa, seebaynu sameyn karnaa? Taasaan imanka pointkaasaan doonay inaan ka hadlo hadduu la yiraaho. Marka ugu horeysa waa inaynu garanno horta xaggee ka imanaysaa milk contaminationka, nadaafad darrada xaggee kaga imanaysaa. Marka dhowr qodob oo aan soo gaabiyey baa jira. Marka ugu horeysa neefka laftigiisa way ka iman kartaa. Maxay ka imani kartaa? Xagga lagu lisaayo caanaha laftigiisa, goobta lagu lisaayo, muxuu ahaa candhada laftigeeda oo aan la nadiifin oo nadaafadeeda oo ay hoos u dhacdo, iyo qaabka caanaha neefka loo lisaayo, iyo muxuu ahaa containerka ama muxuu ahaa weelka la isticmaalayo, iyo meesha lagu hayo, lagu soo aruuriyo caanaha, iyo meesha lagu kaydinayo, iyo muxuu ahaa sidii loo transport garayn lahaa ama sidii goobtii la geeni lahaa.
Waxaa kaloo muhiim u ah inay weli wax ka qabanno horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay caanuhu ku jiraan. Sidoo kale waxaan u baahannahay in aynu ku dhiiranno maalgelinta milk iyo dairy industry-ga Somaliland oo ah kuwo lacag laga samayn karo, food security-ga iyo income generation-ka aynu u baahanayna wax weyn ka tari karaa.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer iyo Axmed Xaashi Ooda, isaguna guddoomiyaha ururka mihnadlayaasha Somaliland, oo iyaguna tilmaamay
doorka ay wasaaraddu doonayso inay ka qaadato horumarinta xoolaha iyo caanahaba. Waxay wasaaraddu diyaargaraysay inay samayso xeerkii caanaha oo aanu jecelahay bisha Rabadaan markay baxdo inuu gudubto baarlamaanka oo la ansixiyo, si siyaasadda caanaha lagu hagayo ay noqoto mid cad oo halkeeda maraysa.
Wasaaradda, maadaama mashruucan la isugu kan yeedhay oo ay tahay maalintii caanaha, oo aynu nahay dadka ugu xoolaha badan ee haddana ugu caana boodha cabka badan, oo weliba waxaa ka daran caana boodhaha iska cabeeya ugu xayeysiiska badan caana boodhaha. Meel quro caanigeel lagu xayeysiinaya amba caana loo meesha keena, meel walba waxaa arkaysa waxaa la xayeysiinayaa caana boodha la xayeysiinaya. Marka at least waxa weeye taana aynu ka dagaalano oo la mamnuucaba, haba la iska iibiyo, waxa male, laakiin waa inaan la xayeysiinin.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda lagu xusay xuska maalinta caanaha adduunka halkaasi qaar ka mid ah fanaaniinta magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigeen masrax madadaaleed ku saabsan habka ay Soomaalidu u isticmaasho caanaha iyo walxaha kala duwan ee ay ku kaydiyaan caanahaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.